Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qeybtan waxaanu si weyn ugu falanqeyn doonaa kuna dul istaagi doonaa kulankii dhex maray madasha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Xoogo xilligani kasoo kordhay kulanka ayaa la tilmaamay marka laga soo tago warbaahinta sida Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madasha samata bixinta ugu warbixiyeen. Dhanka kale waxaa laga helay xogo kala duwan oo muujinaya in gebi ahaanba kulankaasi uu ku dhammaaday fashil iyo sidoo kale qodobo waaweyn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay hordhigeen madasha samata bixinta in gebi ahaanba uu diiday Madaxweyne Xasan inuu ka garaabo qodobada sida weyn arrintaasi la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu gaashaanka ugu daruray ayaa waxaa ka mid ahaa aqoonsiga madaxweynaha maamulka ee Jubbaland iyo sidoo kale doorashadii Jubbaland ee ka dhacday ee magaalada Kismaayo, taa oo la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan si cad oon gabashalan uga biidiiday, uuna gebi ahaanba si weyn hoosta uga xariiqay in doorashadaasi iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu xilligan u aqoonsado madaxweynaha Jubbaland ay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Qodobada kale ee sida weyn Madaxweyne Xasan uga biidiiday waxaa qaybi ka ahaa in xayiraadaha xilligani duulimaadyada ee saaran qayba ka mid a ee deegaanada Jubbaland xilligani la qaado iyo sidoo kale faragelinta Jubbaland in dowladda Soomaaliya intaba ay joojiso. Iyana gaashaanka ayaa la tilmaamay inuu u daruuray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada wax ka bedelka ee dastuurka ayaa la tilmaamaya dood adag in iyadana laga yeeshay, taa ayaana la tilmaamaya inay gebi ahaanba keentay in qodobadaasi si weyn laiskugu fahmi waayo. Arrimo badan iyo sidoo kale qodobadaasi la tilmaamay dhammaantood Madaxweyne Xasan inuu sheegay inay ahaayeen kuwa xaqa sidii loogu talagalay u qabsamay iyo sidoo kale in la doonayo qodobadaasi inay noqdaan ee kuwa xilligani gebi ahaanba sidooda loo daayo. Waxuuna sheegay wax ka bedelka qodobadaasi ee dastuurka inay mid qasaba, cidina aan loogu abeyeelin, cidina aan loogu kordhin. Waxuuna sheegay qodobadaasi sida ay yihiin haddii aan loo dayn inay saameyn ku yeelan karto dowladnimada Soomaaliya. Qodobada uu ku adkaystay Madaxweyne Xasan ayuuna sheegay inay yihiin qodobadaasi kuwo maanta u baahan ee dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida in lagu adeego. Waxa uu sheegay inuu arrintaasi uga shaqeeyo dowladda isaga ka dambaysa si inta ka dhiman dastuurka u bedesho, balse uu sheegay cutubyada Afrika ee isagu wax ka bedelay inay yihiin sida wax uga bedelay iyo sidoo kale dowladdiisu marnaba inaysan ka laaban doonin cutubyadaasi sida wax uga bedeshay, taasina ay tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Qodobada kale ee sida weyn laiskugu qabtay ee la tilmaamay madaxweynuhu dowladda Soomaaliya oo gaashaanka u daruuray ayaa iyadana ahayd dhanka doorashada. Sida muuqataba Villa Soomaaliya waa laba jibaartay qorsheedana si toos ayay u wadaa ee arrinta la xiriirta doorashada xilligan iyadoo ay doonayso ee dood adag ay ka taagan tahay. Guri la tilmaamayo xubno ka mid ah madasha samata bixinta inay si hoose doorashadaas u taageerayaan. Haddana dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya shirkii madasha ayuu si toos uga sheegay in doorashadaasi ay tahay qasab iyo sidoo kalena ay tahay midaan xilligani dib looga laabanayn, muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna uu si weyn ugu faraxsan yahay qabsamida doorashadaasi ayna tahay mid xilligan dhankiisa isagoo si weyn ugu qasban yahay. Arrinta uu sida weyn madaxweynuhu gaashaanka ugu daruuray ayaa la tilmaamaya in dhanka kale si weyn u dhibsadeen xubno ka mid ah madasha, xilli la tilmaamay dhanka kale inay jiraan xubno si weyn usoo dhaweynayey u sameynayey inuu doorashadaasi madaxweynuhu ku adkayso, balse waxaa la tilmaamaya xubno ka mid ah madasha in doorashadaasi ay si weyn gaashaanka xilligan ugu daruureen, ayna sheegeen in doorasho qof yimaada xilligani dalka inuusan u bislayn ee qabsoomida doorashadaasi ee gudaha Soomaaliya xilligan inay tahay midaan suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan ayaana si toos hortiisa uga sheegay qaabka dadka loo diiwaangelinayay iyo sidoo kale qorshaha xilligani laga wado magaalada Muqdisho marka la fiirsho, iyadoona inay muujinayso inaysan dadku xilligani diyaar u ahayn inay qaybo ka noqdaan doorashadaasi. Taa ayaa lagu macneeyey inay tahay midda maanta bannaanka keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la kulmo fashilo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn iyo tallaabooyin muddooyinkii ugu dambeysay ee la tilmaamayay inay muuqatoy in Madaxweyne Xasan uu dhabarka u ridanayo fashilo isdaba jooga. Balse waxaa la tilmaamaya madashu xilliganna u muuqda madaxweynuhu inuu ka doonayo sawirka oo keliya, balse dhanka kale aysan jirin inuu wax heshiisa xilligani la gaaray ee in laisugu yimaado shir ayaa la tilmaamay dhanka kale inay labada dhinacba sheegeen. Balse waxaa la tilmaamaya shirkaasi inuu gebi ahaanba soo idlaaday. Madasha fashilka kasoo gaaray kulankii Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya dhanka kale inay bilaabeen inay xilligan si weyn iyaguna u sameeyaan olole iyo sidoo kale qorshe aad u xooggan. Arrimo badan ayaana la tilmaamaya inay gebi ahaanba ka biyadiideen, qaarkood ayaana la tilmaamaya xilligan inay kulamo ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya inay suurtagal tahay xubnaha madasha inay qaarkood ay soo celiyaan ee ciidamadii badbaado qaran iyo sidoo kalena gebi ahaanba isku dayaan doorashada xilligan qofkii codka ay wiilada gadali ka riixayso ee ka qabsamideeda magaalada Muqdisho inay suurisaa ku sameeyaan iyo sidoo kalena diidaan doorashadaas. Balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya doorashadaas inuu doonayo xoog iyo sidoo kale xel inuu iskugu daro sidii u qabsoomi lahayo, sidoo kale qorshihiisa amaba ajendihiisa siyaasadeed sidii ugu fulinaha xilligan inay tahay ee midda koobaad ahmiyadda iyo sidoo kale xilligan waqtiga inta uu ku bixinayo ee dhammaan baarimaha ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqdaan kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo dadaal badan xilligan uu ku baxshay ee hirgelinta qorshahaasi, iyo sidoo kale la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inay muuqatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dadaalo badan iyo sidoo kale tillaabooyin badan uu baxshay, iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyadii ugu xoogganaa uu soo nooga sameeyey ee gudaha magaalada Muqdisho kulamo uu la qaatay kooxdiisa.
Intaba in la tilmaamayo inay muuqato dadaalada xilligan uu ku baxshay iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani Madaxweyne Xasan la tilmaamayo inuu waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraad ku baxshinayo inay yihiin kuwa u muuqda inuu doonaya arjadiisa inuu ka xilligani maradhaliyo, inuusan dib uga laaban qorshaha xilligani shakiga dhaliya ay doonayaan mucaaradku inuu uga adkaadanayo. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay muuqatay qorshayaal badan oo la tilmaamay madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu inay doonayeen inay hirgeliyaan inay xilligan muuqato. Madaxweyne Xasan ayaan u muuqanaya in madasha xilligan si weyn uga adkaaday hadalkii Sidani iyo sidoo kale Axmed Dube ay ku sheegeen Madaxweyne Xasan ama mucaaradku si toosan lagu sheegayey ee kulankaasoo ay la qatarinaysa waxba kasoo kordhi dooneen qaabkaasi iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligan kulankaasi uu ku saabsanaaday iyo sidoo kale doorasho nooc kastoo ay la qataan Madaxweyne Xasan inaysan waxba soo kordhi doonin ayaad moodaa xilligan inay banaanka timid. Tilaabada ayaana la tilmaamaya in u muuqato mid maanta si weyn usii cuslanaysa iyo sidoo kale mid abuuraysa fashilo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn ee maalmihii ugu dambeysay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu dhanka kale si weyn u muujinayay arrimaha dardargelinta qorshayaashiisa iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligan la tilmaamay mucaaradku inay dhex fadhiisteen. Mucaaradku waxay iyagu rajo ka qabeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay la fadhiistaan qodobada ugu horreeyaan dastuurka, doorashada iyo sidoo kale qodobo kale oo dhowra inuu ka tanaasulo, taa ay noqoto mid guule iyo sidoo kalena si weyn laiskugu soo dhawaado geed wanaag iyo sidoo kale xilligani in gebi ahaanba si weyn loo muujiyo arrimaha sida xilligani la doonayo inay u socdaan iyo sidoo kale doorashadu inay noqoto mid laga heshiiyo. Balse Madaxweyne Xasan ayaa xilligani la tilmaamaya arrinta ugu weyn ee villadu ay karkarinaysa inay tahay madaxweynuhu inuu xilligani si toos uga bidiiday dhammaanba waxay doonayeen mucaaradku. Madasha samata bixinta lagu muuqda niman fashil iyo sidoo kale wajigabax kala kulmay ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qorshahoodii nima socon waayo, sidoo kale niman gebi ahaanba laga biyadiiday tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligan ay doonayeen, jab iyo sidoo kale wajigabax aad u xoogganna kala kulmay ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha marka laga soo tago, dhanka kale waxaa banaanka imaanaysa sida xilligani muuqataba in Madaxweyne Xasan uu dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn xilligani kala kulmay madasha iyo sidoo kale dhammaan dhaqaaqyada siyaasadeed xilligan uu wado intaba inay u muuqanayaan kuwa xilligani aan marnaba mira dhalaynin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya doorashada qof iyo codkay inuu doonayo inuu sii wado ilaa iyo xaad ilaa iyo inta ay suurtagal uga noqonayso inuu muddo kordhin ku helo. Muddo kordhin 2 sano ayaana la tilmaamaya in la qorsheynayo in la horgeeyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay ee midda sida weyn loo karkarinayo madasha samata bixinta, midda ay ka dagaalami doonaan iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasanna ee la tilmaan doono inay biraha isu afriisan doonaan ayaa noqon doonta maalinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si toos ugu dhawaaqo inuu sameynayo muddo kordhin iyo sidoo kale si doorashada qofkii codkahay dalkaasi hufan uga qabsanto in loo baahan yahay muddo kordhin 2 sana. Marka hore waxaa la tilmaamaya in qorshuhu yahay 1 sano oon meele ku xusnayn inuu madaxweynuhu ku darsado, markaasi kadibna baarlamaanka horgeeyo kuna dhawaaqo ee muddo kordhin hal sana. Iyaduna waxaa la tilmaamaya labadaasi sano ee xilligan sida farsamaysan uu doonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay keenayso in madasha samata bixinta iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ay gaashaanka u daruuraan inay diidaan inay caddeeyaan fikirkooda iyo sidoo kale qorshahooda, tabashadoodana ay ku sheegaan dhammaanba tillaabooyinka xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo inay yihiin kuwa aan suurtagal ahayn. Dhanka kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrimahaasi inuu muuqdaan inuu si uga sii diyaargaroobayo, inuu diyaarsanayo ciidamo iyo sidoo kale xilligan inuu samaysanayo abaabul xooggan uu doonayo inuu kula dagaalamo madasha iyo sidoo kale xilligani inuu dhanka kale Madaxweyne Xasan si weyn uga feejigan yahay mucaarad hubaysan oo kula dagaalamo qorshihiisa gudaha magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa bilaabay in odayaasha dhaqanka garan meeshiisa uu kulamo la qaato, in uu sheego joogitaankiisa inay beeshu xilligani ku gaartay dhaqaale iyo sidoo kale in beeshu xilligani deegaano badan ay leedahay uu si weyn u hormariyey, laga maarmaan ay tahay inay taageeraan ee doorashada xilligan isagu doonaya Madaxweyne Xasan. Ayaana taasi u muuqanaya nin ka kaamingaranaya dhexdaysa meeshiisa iyo sidoo kale inay taasi xilligan isagu u tahay mid uu dadaal badan ku bixinayo. Balse dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga fallooda waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dadaalka isaga sidoo kale tallaabo kastoo xilligan uu muujiyaba inay u muuqanayso midaan xilligan guul iyo sidoo kale arrimo badan u soo weynay. Muddooyinkii ugu dambeysayna u muuqatay Madaxweyne Xasan in siyaasadiisu ay ahayd mid gabadhaalinaysa xilligan aan ka gudbin karin bulshada Soomaaliyeed. Mana muuqato doorashada xilligan madaxweynuhu sida weyn ugu taamayo sida uga qabsami karta gudaha Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay kala shakiga iyo sidoo kale fashilka weyn ee xilligan ka dhex jira ee gudaha Soomaaliya siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa se la tilmaamaya dhammaan arrimahaasi xilligan inay u yihiin kuwa isaguusan dheg jalaq u siinin iyo sidoo kale tillaabada ugu weyn isagu xilligani la tilmaamayo inuu maalgelinaya inay tahay inuu muddo kordhin ku helo. Maalinta baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu horgeeyay arrinta muddo kordhinta si doorasho ku fiicooda dalka looga qabto, waxaa la tilmaamaya inay soo dadejin doonto kala tegidda dalka, kala irdhow bulshada Soomaalida, sidoo kale fashil xilligani soo kabasho aan lahayn oo dalka ka dhaco. Dhammaan arrimaha ayaana la tilmaamaya inuu u muuqanayaan kuwa xilligani si weyn usoo gabagabayn doona dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani muuqda. Maalmihii ugu dambeysayna la tilmaamaya inay keenaysay in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay soo lagu wareeganayeen doorashada qaabkeeda iyo sidoo kale qorsheeda fashilkaay sida weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho.
Ayaa la tilmaamaya xilligani hirgelinteeda guud ee dalka inay tahay mid aan qiimo yar ku kici doonin, iyo sidoo kale in la tilmaamaya iyada inay ka dhashaan arrimo badan iyo sidoo kale fashilaad weyn. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sidaa iyo maana la kulantada xiisan.